Saaka waxaynu joognaa Xamakow, shaqadaynu bilaabaynaa, howlgal baynu aadaynaa. Howlgalka raggeenna aadaya waxaan rabaa inaan idiin sheego oo fariina oo idin faro. Idin faro maaha, waa idin idhaahdo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xira, saxaabal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay qaadeen, sida wararka lagu helayo, weerar cir iyo dhul ahaa oo ay markaasi ka fuliyeen buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iskaashanaya weeraradaas dhanka cirka iyo weliba dhulka ayaa markaasi ku qaadeen halka lagu magacaabo Toga Baalade. Firxadka argixisada ayaana la dabargooyey oo halka khasaaro lixaad lagu gaarsiiyey. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba xogaha kale ee markaasi ku saabsan ama wararkii u dambeeyey ee markaasi buuraha Calmiskaad ka socda ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halka ka fulinayaan aynu barnaamijka ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Si lamid ah, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay soo bandhigeen in ay markaasi gacanta ku dhigeen laabtoobyadii, moobeeladii, weliba agabyo kale oo ay markaasi ka qabseen argixisada Daacish. Goob ay markaasi kaga carareen argixisada Daacish ayaana markaasi loogu tegey qalabkaasi. Ciidamada waxay sheegeen in firxadka qalabkaasi ay ka carareen haatan gacanta ciidamada ay markaasi ku jiraan, agabyo kale oo ay markaasi ka carareena ay markaasi ay jiraan. Si lamid ah, Dhaadhaar halka lagu magacaabo, wasiirka wasaaradda ee arrimaha gudaha ee Puntland Cabdisiciid Faarax Juuxa iyo weliba wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa markaasi waxay markaasi kormeer ay ku tegeen halka lagu magacaabo Dhaadhaar, iyadoo markaasi dadka deegaanka ee kala hadlay sidii argixisada Daacish goobahaasi looga kicin lahaa. Si lamid ah, kormeer weliba dhiirigelin ayaa uu markaasi ugu tegay ciidamada difaaca Puntland ee markaasi deegaanka Dhaadhaar, iyagoo markaasi u kuurgalay xaaladda deegaanka, waa xaaladda guud ee markaasi deegaanka. Barnaamijka aynu markaasi ku eegi doona, saaxibel, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan la higre dhammaantiina, saaxibel, si sheegre la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Haddii aynu ku bilowno wararkii u dambeeyey ee markaasi laga helayo dhanka weliba Calmiskaad, ciidanku waxay maanta ay markaasi weerar cir iyo dhul lagu sheegay inuu ahaa ay ku qaadeen markaasi Toga Baalada. Firxadka argixisada Daacish ayaana goobtaasi khasaaro lixaad leh lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan ciidamada kuwa la dagaalanka argixisada Daacish ayaa markaasi lagu arkayay halkaasi, iyagoo buuraha Calmiskaad ka wada howlgaladii u dambeeyey ee markaasi lagu baaxsanayo argixisada Daacish. Labadii maalin ugu dambeysay ama saddexdii maalin howlgallo isdaba joog ayaa ka socday halkaasi oo markaasi lagu cirib tirayay argixisada Daacish. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciidanku waxay qabteen oo ay soo bandhigeen oo ay warbaahinta la wadaageen qalab aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin moobeelo, laabtoobyo iyo weliba agab kale oo casri ah oo ay markaasi ka carareen argixisada Daacish oo ay u isticmaalayeen siyaabo kala gedisan. Muuqaal ciidamadu ay soo baahiyeen waxaa ka muuqanaya, saaxiibayaal, ciidamada oo markaasi gacanta ku haya ee soona bandhigaya agabkaasi ay sheegeen inay markaasi ka qabseen argixisada Daacish. Marka taas marka waxay muujinaysaa in hadda argixisada Daacish weli howlgallada lagu bacsanayo ay jiraan, ee firxadka ee goobaha yaryar ku haray la bacsanayo oo markaasi ay socdaan howlgallo ka dhan argixisada Daacish oo markaasi lagu baadigoobayo. Waayahay, ninkanna waa Jenaraal Ciise Yulux. Waxa uu markaasi fariin uu u diraya ciidamada difaaca dowladda Puntland, isagoo markaasi ku sugan furimaha hore ee Calmiskaad ayuu ku sugan yahay ninkan. Waxa uu markaasi fariin u diraya dadka deegaanka. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa marka wasiir Juuxa oo markaasi halkaa tegey Dhaadhaar halka lagu magacaabo. Kormeer iyo weliba dhiirigelin ayuu markaasi ugu tegay ciidamada difaaca Puntland ee deegaanka Dhaadhaar, iyaga oo markaasi waa wasiirka weliba wafdiga la socday u kuurgalay xaaladda guud ee deegaanka, ee soona xogureystay mas-uuliyiinta weliba dadka deegaankaasi. Dhanka kale, howlgalka waxaa socda barbar socda ayaa leeyahay mashaariic kale oo markaasi dowladda ay fulinayso. Bal ila arka muuqaalka, gadalan isku soo laaban doona. Fikradina xor ayaad qaybta hoose faaladan kula wadaaga. Maxay dila tahay?
Saaka waxaynu joognaa Xamakow, shaqadaynu bilaabaynaa, howlgal baynu aadaynaa. Howlgalka raggeenna aadaya waxaan rabaa inaan idiin sheego oo fariina oo idin faro.
Idin faro maaha, waa idin idhaahdo, anna naftayda idhaahdo. Cadowgu waa hurdaa ee ha kicin. Cadowgu waa sii jeedaa, ha soo jeedin. Cadowgu waa sheekaysanayaa ee adigu ha ismaqashiin. Waa fahanteen hadalkaas sooma? Okay, maxay tahay marka ha ismaqashiin, ha kicin, ha soo jeedin? Maxay tahay macnaheedu? Muxuu yahay? Waxay tahay wax bada ha ridi. Waxay tahay hadal waxa la yidhaahdaa waa neeba. Waxa weeyaan baaqiinu waa dhagax la tuuro iyo suulyeerin iyo weeye baaqiinu. Wax kale oo baaqiinu yahay ma jiraan. Qofka askarigaayo kaa horreeya waxaad samaynaysaa istaag, gacantaad leedahay. Xagga u leexo, bidix u leexo, gacantaad ku leedahay. Midig u leexo, gacantaad ku leedahay. Wax xabad layaa la ridiga. Baaqeennu waa xabadii la ridaa, waa cadowga. Waa fahanteen sooma? Waa fahanteen sooma? Allahu akbar.
Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan kala hadlo dadka reer Puntland oo idil. Maanta waxaan joognaa meel xora oo laga xoreeyey cadow shisheeye. Dagaalka miradhalkiisa meel fiican buu marayaa. Guusha dagaalkan guushiisa dadka reer Puntland baa iskale. Cid wax ku darsatoo yahay abuurtay ma jirto. Wax Xamar nooga baaqday oo dagaalka wax ka tiri lahaana ma jiraan. Ugu horey horta waxaan jeclahay qaantii amba fariintii la ii soo dhiibay inaan iska rogo oo ahayd fariin aan uga wado dadka deegaanka iyo saraakiishaba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka saaxiibkay Maxamed Shirabaari, oo dhammaantood dhahay salaan laga gaarsiiyey dadkii deegaanka. Marka xigta waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo ciidamadii saraakiisha sharafta leh ee runtii muujiyey dhabar adeega karaamadii cisihii Puntlandna soo ceshay, adduunkana u muujiyey dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba inaysan ahayn dad cadow dhulkooda haysan karo habeenna. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka gubaabiyo dhammaan gabdhaha reer Puntland oo ugu horreyso guddoomiyaha gobolka Bari oo halka hadda fadhida oo kaalin mugla ka qaatay ololihii howlgalka ciidanka ee Hilaac oo runtii hadda maraya gabagabo guulo ballaaran aan ka soo hoynay. Halkan hadda aan joogno sannad ka hor waxay ahayd meel dadka lagu dulmiyo, waxay ahayd meel dadkeenna laga haysto, waxay ahayd goob ay haystaan dad shisheeye oo dunida daafeeda isaga yimi, waxay ahayd goob ay ku dhan yihiin dhammaan intii la soo dagaalantay adduunka oo idil, amba Ruushka oo Afghanistan iyo Siiriyaba kula dagaalameen, oo Naatiya Waarsaba kula soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Siiriya, oo runtii adduunyadu u caal weyday, laakiin si xirfadaysan oo gobonnimo leh oo geesinimo leh in ciidamadeennu runtii nimankaa u afgambiyeen, awood iyo muruqna u sheegteen. Waan mahadinaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan bogaadiyo wasiirka amniga saaxiibka Xaaji Bakiin oo runtii dhabar adeeg ragga 20 jirka xataa aysan muujin karayn muujiyey, oo 11kii bilood dagaalku socday habeen aan ka baxin furinta oo ciidanka la joogay. Waa bogaadinaynaa, waxayna ahayd runtii sharaf iyo karaamo xukuumadda aan ka mid tahay ay ku faani karto shaqaday qabteen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha degmada oo shaqadii siyaasadda iyo tii amniga iyo tii difaacaba runtii si fiican u wada hayey. Dhammaan waxaasoo idil waxa weeyaan wax lagu faano. Waa run halkan waxaynu samaynay tacab badan baa naga galay. Wiilal diracyo ah baynu ku naf weynay, wiilal lixaadkoodii qabo halkan yimi oo dhinac walbo reer Puntland isaga yimi, oo Mudug ka yimi, oo Sanaag ka yimi, oo Nugaal ka yimi, oo Bari meel kasta ka yimi baa lixaadkoodii ku waayey. Dhici mayso mar dambe inay ahaato Puntland rubuc ka mida dhulkeedu inuu sidii hore ahaado. Madaxweynahana waxaa ka go'an in tacabkii halkan la geliyey in la xoreeyo uusan khasaarin. Waxaynu gelin doonaa naf iyo maal. Mashaariicdii ugu horreeyey waad aragtaan, hadda waxaa bilaabantay waddadii ugu horreysay abid dhulkan laga sameeyo oo gabagabo runtii meel dhexa maraysa hadda, dhowaanna aan jeclahay lasoo gabagabeeyo. Shaqadaas waxay ku tusaysaa miro dhalkii weeye xoreynta dhulka oo la rabo in ay isku furanto dhammaan Puntland iyo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka gobolkan Bari oo dhul ballaaran ah. Waxaynu dowladduna ku guulaysatay labadii ceel ugu horreeyey, ceelka Tumasaali iyo ceelka halkan Dhaar laga sameeyey, oo ah ceelashii ugu horreeyey oo la qodo oo dadku ka biyo cabaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan meel kasta oo kalena la gaarsiin doono shaqadaas oo ay runtii noqon doonto meel dadku ay ku helaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaa laga shaqayn doonaa in meeshan amnigeeda Iyo isku xirka bulshada iyo wacyigelinta bulshada inay si siman dowladdu u kafaalo qaado, uga shaqayso. Isbitaalkii waxaan ku faraxsannahay Beldhidin inuu furan yahay oo la ballaariyey intii dagaal ku socday, noqon doono raasimaal dadka deegaanka u hara. Turmasaale isbitaalka laga sameeyana waxaan rajaynaynaa isaguna inuu si wanaagsan u haqabtiri doono. Meelaha kale oo halkan ka mid tahayna waxaan rajaynaynaa si deg deg ah, sidii wasiirkuba uu sheegay, inaan u soo gaarsiino adeegyada caafimaadka loo baahnaa, wasaaradii ku shaqada lahaana fariinta aan gaarsiino iyo madaxweynahaba. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan kala hadlo dadka reer Puntland oo idil. Maanta waxaan joognaa meel xora oo laga xoreeyey cadow shisheeye. Dagaalka miradhalkiisa meel fiican buu maraya. Guusha dagaalkan, guushiisa dadka reer Puntland baa iskale. Cid wax ku darsato Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax Xamar nooga baaqday oo dagaalka wax ka tiri lahaana ma jiraan. Wax Xamar wax nooga yimi oo lagu garab istaagana ma jiraan. Wax rajoon ka leenahay meeshaan ka soo socdaanna sooma socoto. Aniga Xamar 16 sana ka shaqaynayay, anaa aqaana. Rag saaxiibadaya baa laga yaabaa inay weli ku khaldan yihiin meeshaasoo ku lunsan yihiin, oo nin xilkiisa dhammaaday weli xilka sugaya oo meelaha ka soo hadla. Halkan waxa wax laga weydiinaya raggii u halgamay, saraakiisha halkaa fadhida, wasiirku ugu horreeyo iyo guddoomiye Baari iyo madaxweynaha iyo dowladda Puntland baa laga weydiinaya halkan wax xilliga dagaalku dhammaanayo iyo waxii dhammaaday iyo suu noqonayo. Nin shacabo meelaha shaac ku cabaya dadka reer Puntland lu goon kari maayo. Intaasaan rabaa inaan qolyinkaa saaxiibaday u sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka reer Puntland mar kale kula dardaarmo inay mideeyaan xooggooda iyo maskaxdooda, ka shaqayno si wada jir ah wixiina looga bartay oo ahayd inaan dadkeena horumarino, qacanna cadow isaga difaacno. Cadowga Daacish iyo Shabaab oo ku xigi doona in laga xoreeyo dalkan waa cadow muuqda oo la yaqaano oo qori sita. Cadow gudaha baa jira oo meel walba jooga oo ah niman raba inay Puntland, rag raba inay dumiyaan, raba inay u shaqeeyaan. Dadka waxaan leenahay kan waa tooba. Dadka reer Puntland dad ugu khaldami karo amba la qaldi kara maaha. Waa qaangaar xag siyaasadeed, waa qaangaar xag caqli, iyagaana isku filan runtii. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland inay mar kale xoojiyaan isku duubnaantoodii iyo wadajirkoodii ay ku meelmareen 37kii sane ee 27kii sane ee Puntland dhisnaydna looga bartay dadka reer Puntland.
Waxaan la yaabanahay niman siyaasiyiin ah oo Nairobi shaah ku cabbaayey, waxaana Nairobi la joogaaniin waa cabsi iyo caro. War degaankiinii waa nabade, horta degaankiinii ku soo laabta. Waxaa nasiib xumo ah fariimaha xalay soo dirteen inay dhiirigelin siinaayeen Daacish. Saraakiisha geesiyaasha ah ee hoggaaminta leh, wiilasha naftoorurayaasha ah oo Soomaali oo dhan ku dayashada mudan, oo cadowgii godadka ku dhuumaalaysanaya ugu galaya oo kala soo baxayay. Weli Soomaaliya meela ka dhacday ma jirto. Taariikhda waxaa sameeyey Puntland, waana mid Soomaalida kale ku dayan doonto, xusi doonto. Annagu maatay maadaama waddankii horumar yahay, gawaaridayada lagu soconaayo, lugta lagu soconaayo, waxaa halkan ka caddaynaynaa in dasaantu, dhaadaartu, calmiskaatu meel kasta ay nabad tahay, ajnabi iyo Soomaaliba imaan karo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Haddii dhulkan loo yaqaanay gaari waa ama meela amni ahayn muddo ku shaabadaysnaa oo mas-uuliyiintii annaga naga horreeya ee degaankan matalayay ku fashilmeen inay wax ka qabtaaniin, maantay dowladda Puntland iyo dadka Puntland iyo caalamku waa u soo jeestay. Xilligaad heli lahaydeen weeye oo waftigeeya kan waxaa u soconnaa oo heer madaxweyne ah amar ah in aad heshaaniin baahiyaha asaasiga ay halka ka jira. Hadda ceelka waa haystaa dowladdu, waa inii bilowday. Ceelasha kaloo lagu daryari karana qorshahay noogu jiraanin, waa ku daraynaa. Waddadii waa socotaayoo Boosaaso waxa u socon doontaan in hal saac meeshaa u soo soconnay awal 10-ka saac loo soo socon jiray oo maalmaha loo soo socon jiray. Waxaa annagu muhiimadayadu tahay markaa warbixintiina dhegaysanay inaan u kurgalno inaad waa u baahan tihiin saldhigyadii amniga si Daacish dambe iyo amnidiid dambe meeshaan loogu arag. Waxaan ka bilaabaynaa saldhigyadii amniga iyo sharcigii amniga iyo ciidamadii ka howlgali lahaayo hadda jooga iyo xerihii ciidamada. Waxaa kaloo ah halkan laga asaasi doonaa xarumihii caafimaadka oo waxa weeye bulsho dame iyo haween dame oo waxa weeye dhiig iyo bahalka u dhimanaysa ma jirto. Waxaa heli doontaan waxbarashadii, arrimaha gargaarka caalamkii waa la socotaan, waa iska farriyey wixii yaraa ee idin soo gaarayay degaanka Qandala iyo Balliga iyo Calmiskaa soo gaarayay, wax dowladda iyo dadkiina ka yimaaday ahaayeen.
Iyo wax hay-adaha wixii tabar lahaa oo wax qaban karay aan ka soo aruurnay, qayladhaan iyo orod uga soo qaadnay. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyaha asaasiga ah iyo wixii gargaar ah oo la qaban karo sida ugu dhaqsaha badan inay nagu soo gaaraaniin. Haddana cid kasta waa imaan ka dhahay oo meeshii waa amni. Runtii guushaasna lafdhabar waxa uu ahaa haweenka, taakulayntii, taagarayn, waxa weeye dadaalkii, dagaalkii iyo waxbixintoodii. Mar kasta waxa weeye taarikhdu waana xusi doontaa. Waxaynu ku gaarnay guushan midnimadeena. Wax badanna insha Allahu tacaala waa qabsan doonnaa, horumarkiina waa inoo bilownay. Waxaan la yaabanahay niman siyaasiyiin ah oo Nairobi shaah ku cabbaayey, waxaana Nairobi la joogaaniin waa cabsi iyo caro. War degaankiini waa nabade, horta degaankiini ku soo laabta. Waxaa nasiib xumo ah fariimaha xalay soo dirteen inay dhiirigelin siinaayeen Daacish, laakiin cidnayna dhegaysamayso. Dalkii waa nabad, degaankii waa nabad, dabaaldeggiina waa noo bilowmanaya. Waxaa nasiib xumo ah dadka maanta talada halkaa ka soo jeedinaya waxay halkan ka soo ahaayeen wasiirka amniga waa ku fashilmay Daacish iyo amni iyo horumar iyo degaankiisa ka qabto. Qaybtood waxay ka soo noqdeen laba nin oo ag fadhiyey guddoomiyaasha gobolka Bari. Iska daaya Daacish inay ka xoreeyaan, wakhtigay joogeen bay Daacish soo xoogsan jireen. Xalakanna waxa weeye amni iyo horumar midna kama geysan. Waxaa kaloo fadhiyeen niman waxa weeye shirkadaha amniga ee waddanka haystay wax ka ahaa oo waxa weeye ku fashilmay horumarka degaankooda iyo amnigooda inay ka qayb qaataaniin. Haddaba cidna inay dhegaysamaysaa, iyaganu naftooda ay la carareen, carruurtooda iyo walaalkoodna waa haysteen, walaalahood waa ka haysteen. Waxaan leenahay cid waxayna weydiinaysaa ma jidho. Dadkii degaanka wax laga weydiin lahaa waa kuwa halka fadhiya, waa kuwa u dhintay degaan. Maanta ceeb waxaa kugu ah inaad fariin halkaa ka soo jidho iyadoo degaanka xorayntiisa intaa leeg dadka reer Puntland waxa weeye u dhinteen, u halgameen, wax u qabteen.
Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda ku soo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qorraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligeen marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Waa idin salaamayaa xaajiga wasiirka amniga Xaaji Bakeyn iyo saraakiisha kale, gudoomiyaha degmada Qandala, saraakiisha ciidamada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan waa idin salaamayaa iyo wasiirada ila socday. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno deegaanka Dhaadaar oo nabada oo laga xoreeyey cadowgii gacanta ku hayay ee dhibay muddada. Aad baan ugu faraxsannahay. Annaga safarkayagu wuxuu ahaa dhowr qodob buu isugu jiray. Kow waxa weeye inaannu horta idiin mahadnaqno oo idinku bogaadinno halgankii geesinimada iyo sharafta lahaa ee aad gasheen, ee sharaftiinnii iyo deegaankiinni ku soo celiseen. Aad baan taa idinkaga mahad celinaynaa. Halgan adag buu ahaa, 11 bilood oo dagaala lagu jiray. Taas waxaan idinla qaybsanaynaa horta inaanu waa mahadsantihiin halgankii. Haddii halgankuna waa socdaa, ma istaago. Tan labaad, inaannu u kuurgallo baahiyaha rasmiga ah ee deegaanka ka jira. Dad waxay ahayd noloshoodii laga dhex galay, siday u noolaan jireen, say u noolaayeen, say u ladnaayeen, noloshoodii laga kala daadiyey. Marka inaanu bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee deegaanka ka jira xagga baahiyahana inaannu aragno oo hoos u waraysanno dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka iyo amuraha jira. Waxaa kale oo qorshaha noogu jirtay dee in loo soo gurmado meeshaan howlaha socda. Wasiirka gargaarka iyana waa hadli doonaan iyo wasiirka madaxtooyada. Annaguna wasaaradda arrimaha gudaha nahay. Kolley barnaamij meeshaan ku wajahan deegaamadan ay colaaddu saamaysay, waxyaalaha ugu horreeyo aan xoogga saari doonno waxa weeye degmooyinkan uu dagaalku saameeyey oo laga soo bilaabo Isku Shuban, Carmo, haddii Alla kuu run yahay, Balidhidin, Qandala, Boosaaso, Ufayn, eriyada hadda dagaalka fayska dagaalka Hilaac oo siyaalo kala duwan u saameeyey in xoogga la saaro weeye. Halkaana Qandalay ka tirsan tahay. Marka u jeednaa inaysan maaragtay baahiya asaasiga waxbarashadii iyo caafimaadkii aysan ka jirin rugahaasi.
Amuurahaasna inaanu u kuurgallo. Waxyaalaha marka ugu horreysa oo aanu xagga markaan tagnona aanu dowlad ahaana u tashanno hay-adahana waxa weeye meeshaan sidii wax loo soo gaarsiin lahaa oo aanu xoogga taasna aanu saarayno. Waxyaalaha soo socda ayaa jira haddii aan la idmo. Xagga markaan tagana idinku soo warcelinaynaa waxyaalaha baahiyaha muhimkaana oo na waa idinka qaadanaynaa. Muhiimaddu waxa weeye haddii halgankii weli waa socdaa oo inkastoo dhulkan la xoreeyey, sida hadda xaajiguba sheegay, togii Baalada iyo meelo lagu dhundhumanaya waa jiraan aagga ah. Buurihii kalena wayna sugayaan haddii aan la idmo, oo Caalmadow iyo Onkod wayna sugaysaa iyadana. Dhulkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna in cid aynaan aqoon oo waxbayna ku darsan inayna ku soo xadgudubto oo nolosheenna dhinaca kale u rogto waxaynu yeeli karayna maaha. Runtiina sharaf bay muujiyeen reer Puntland iyagoo isku duuban. Waa ka mahad celinaynaa dadka reer Puntland, dawlad iyo shacab, qurba joog, inaan halgankaa loo kala harin, looma kala harin. Dadka baadiyaha jooga xoolahay bixinayeen, degmooyinku waa ururinayeen, qurba joogtu lacagtay soo diraysay, dawladdu wax alla wixii oo dhan dagaalkay ku wajahday. Saaxiibadeenna ina caawinaya u mahad celinaynaa, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka iyagoona siyaalo kala gedisan gacan nooga siinayay dagaalka. Laakiin dagaalkaana wuxuu muujiyey waxa inagu aynu qabsan karro dad ahaan, inaynaan isdhiibin, cidna aynaan ka ogolaan nolosheenna inay iyagu afduubaan. Weligeena taasaa layna ku yaqaanay. Marka taasna hadda inaynu maaragtay aan wada joogno. Annagu markii aan laabanno haddii aan laydmo golaha dib baan isugu noqon doonaa. Baahiyaha meesha ka jira wasaarada kala gedisan bay ay si u taabanayaan, waana mas-uuliyad guud oo la wada leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan deegaamadaani waxay noogu adkaysan yihiin meesha muhiimadda koowaad. Ceel waa laga qoday, waddo waa la wadaa, laakiin wax badan oo kale ayaa dhiman oo asaaskii maaragtay nolosha uu yahay, oo ceelasha in lasii badiyo, iskuulladii in la furo, bara caafimaad in la sameeyo, rugaan bahalkii booliis in la sameeyo, arrimaha amniga in la dhuudhuujiyo, kalsoonida dadka in la soo celiyo. Taasna maaragtay saasaad aad noogu tashanaysaan. Tani marka waa kuurgelid xaaladda dhabta ah oo meesha ka jirta. Qorshe ayaanu la iman doonaa haddii aan la idmo deegaamadan ku wajahan baahiyahooda. Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligaan marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Hadda mar baa layna ku sigay, mar baa layna ku sigay oo cid aynaan aqoon oo saaqidiinah oo meelo kale ka yimi ina ka soo galeen meeshii aynaan waxba ka filayn inay ka soo galaan. Taa waxaan rajaynaynaa inaysan dib u noqon, inaysan dib u dhicin. Hadda waynu aragnay inaan ka adkaan karro, iska dhicin karro, sharaf iyo gobonnimada inaan soo ceshan karro. Arrintaasi waxa weeye bari yaan kheyla dambe inoo ka soo yeerin reer Dhaadaarow. Tan kale waxa weeye hadda dagaalka welina waa socdaa oo Calmadowna wayna sugin. Halakana wuxuu u baahan yahay gebagabayn buu u baahan yahay. Marka dadka reer Puntland meelay joogaanba waxaan leenahay midnimo, midnimo ayaa arrintaa looga bixi karaa. Ha la midoobo, gacmaha ha la isqabsado, wixii siyaasada iyo fekera maalinteeda ha lala sugo. Maanta dalka abaarna waa ku jiraa, colaadna waa ku jiraa, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii ayaa khatar ku jira. Maalin la siyaasadeeyo maaha. Marka maanta waxaan leeyahay cid walba, gabdhaha, odayaasha dhaqanka, dawladda, qurba joogta, kulligeen waxayna ka muhiim inoo ah, aan ku ballan inoo ah inaynu midnimo ku wajahno culaysyada ina hor yaalla.